Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan maalin hore ka sheekeeyey mowduuc magaciisu uu ahaa addiinu almucaamala, diintu waa dhaqankaaga. Waxaan ka hadalnay markaan diintu mucaamalada ka hadlaynay dhowr arrimood oo waaweyn oo mowduuc dhan aan ku soo qaadanay. Waa qeybtii labaad mowduuca ah diintu waa dhaqan. Macnaheedu waxaa weeye diinta islaamku saddex qaybood bay u qaybsantaa. Qayb waa caqiidadaada, waxaana caqiidada ka turjumaysa tawxiidkaaga. Qaybna waa qofka shariicadiisa, waxaa ka turjumaysa cibaadaadka qofku uu cibaadaysanayo. Qaybna waa qofka dhaqanka iyo mucaamalada uu ku dhaqmayo, waxaana ka turjumaysa akhlaaqdiisa iyo mucaamalada iyo dhaqanka ka dhexeeya asaga iyo Allah iyo asaga iyo dadka bini aadamka aba. Waxaan maanta rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxaa weeye addiinu almucaamala, diintu waa dhaqan. Markaan dhahno yaa waxaan rabnaa inaan ka hadalno almucaamala maca Allah, sidee baad alla ula dhaqmaysaa. Waxaan kale oo rabaa inaan ka hadlo biidni illahi tacaala mawduucan maanta, sideed ula dhaqmaysaa dadka bini aadamka ah. Sideed alla ula dhaqmaysaa, sideed ula dhaqmaysaa dadka bini aadamka ah. Diintu waa mucaamalo. Labadaas qodob baan insha Allahu tacala ka hadli doonaa. Marka aad alla la dhaqmaysid oo aad leedahay diintu waa mucaamalo baynaka wa bayna Allah, adiga iyo alla idinka dhaxaysa aad leedahay, waxaad mar walba alla kula dhaqmaysaa an taraa nafsaka caasiyan mahmaa kaana taacatuka. Darajo kasta oo taacadaadu ay gaadho inaad naftaada isu aragto inaad caasi tahay, waa kow. Wa taraa nafsaka muqasiran mahmaa kaanat cibaadatuk. Naftaada waxaad u arkaysaa inaad tahay qof ka gaabiyey wixii la rabay, darajo kasta oo cibaadadaadu ay gaadhaba. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar, ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun, aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Alla wuxuu leeyahay dadka muttaqiinta ah waxay ku dhex jiraan jannooyin iyo ilo biyo ah bay ku dhex jiraan. Waxay qaadanayaan wixii rabbigood siiyey oo ah faakihada iyo raaxada iyo nicmada jannada ah. Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, intaa ka hor bay waxay ahaayeen dad wan wanaagsan. Markuu alla yidhi intaa ka hor bay wanaagsanaayeen buu alla wuxuu yidhi: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waxay ahaan jireen kuwa hameenkii in yar seexda, wakhtiga suxuurtana dembi dhaaf alla weydiista. Waxaan isweydiinaynaa qofka caawa dhan soo joogay oo taagnaa oo cibaadaysanayay oo wakhtigii suxuurta marka la gaarayna dembi dhaaf dalab iyo inuu alla weydiista dembi dhaaf u soo fadhiistay, dembiga uu sameeye waa maxay? Macnaheedu waxa weeye si kasta oo cibaadadaadu u badato iyo darajo kasta ood gaadho, waa inaad isu aragto inaad tahay mid gaabiyey oo dembi dhaaf u baahan. Kadaalika saasay ahaayeen saxaabadii nebiga ridwaanullaahi calayhim. Waxaan rabaa inaan tusaale idinku soo qaado afarta saxaabi oo saxaabada nebiga ugu qiimaha badnaa, mucaamalada ay alla la mucaamaloon jireen iyo naftooda sida ay u arki jireen inay gaabinayso ay u canaanan jireen. Innagana tusaalaha noogu sugan, kudayashaa ku sugan Abubakar radiallahu canhu. Waxaa la yidhahdaa Abubakar saddex mar buu maalkiisa oo dhan Ilaahay dartii u bixiyey, ilaa alla uu ammaanay oo uu ku soo dejiyo Qur'aan lagu ammaanayo. Haddana saasoy tahay, waxaa la arkay isaga oo yumsiku lisaanahu, carabkiisa haya, carabkiisuu qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: Haada aladii awradani almawaarid, midkaan baa meel xun i dhigay, midkaan baa aniga igu arooriyey meelaha lagu arooro. Macnaheedu waxa weeye, wuxuu ka baqayaa carabkiisa waxa uu ku hadlayo in loo ciqaabo oo naar loo geeyo. Waa Abuubakar, maalkiisii oo dhan buu Ilaahay dartii u bixiyey ilaa saddex mar, haddana wuxuu ka baqayaa hadallada uu ku hadlayo in loo ciqaabo oo lagu cadaabo wuu ka baqayaa. Maxaad u malaynaysaa aniga iyo adiga xaaladeennu sida ay noqonayso, oo waxaan rabna ku hadalla oo waxaan rabna samayna, cibaadadiina ka gaabinay? Cumar radiallahu canhu, ood garanaysaan awoodda Ilaahay siiyey iyo dhaqanka Ilaahay siiyey, nebigu wuxuu gaaray sal Allah alay slam inuu dhaho: maa salaka Cumaru fii waadin fii tariiqin ilaa wasalaka shaytaanu hayrahu. Hadduu waddo maro Cumar, shaydaanku intuu ka cararuu waddo kala aadaa. Cumarka heerkaas gaaray in shaydaanku waddada uu maraya uu ka cararay, ayaa waxaa la arkay isagoo dhahaya: "Iih yabna Alkhadaab, haah ina Khataabow, wallaahi latattaqiyanna Allah aw la yucadibannaka Allah. Wallaahi Allaad ka baqaysaa ama Alla wuu ku cadaabaya, wuu ku ciqaabayaa." Fiiri, waa aayaddii ahayd: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Qofku markuu Alla la dhaqmayo, la tacaamulaya baa la yidhi, si kasta oo uu u wanaagsan yahay, wuxuu isu arkaa mid gaabiyey oo dembiile ah oo toobadkaan u baahan. Waxaa la arkay, waxaa la yidhi, wakhtigii caamuramaad la dhihi jiray ee abaaruhu ay muslimiinta ku dhaceen, ee dadka muslimiintu ay baaba'ayeen, ayaa Cumar baa duceeyey. Markaasuu waxaa la arkay isagoo dhahaya: "Allaahumma laa tahlik ummata Muxammadin bisababi dunuubi Cumar." Ilaahayow, ummadda Nebi Maxamed ha u ciqaabin oo ha u halaagin oo ha u baabi'inin Cumar dembigiisa dartii. Oo Cumaruu dembigaad gashay waa maxay? Subxaana Allah. Macnaheedu waxa weeye, wuxuu isu arkaa naftiisa inuu ka gaabiyey oo darajadii la rabay uusa gaarin. Qofka Alle markuu la tacaamulayo saas weeye. Saas ay tahay, wuu dadaalay oo wakhtigan wuxuu gaarsiiyey suu u ducaynayey inuu Alla roob keeno, oo markuu roobkii da'ay uu dhaho: "Wallaahi hadduusan roobkaasi di'i lahayn, waxaan rabay guri kaste oo ku yaalla magaalada Madiina ama ku yaalla magaalo muslimiin degan yihiin, afar qof guriga ay degan tahay inaan afar kale ugu geeyo, oon dhaha idinla degan ha idinla cuneen. Laba midkay degan tahay inaan laba ugu geeyo, midkay shan degan tahay inaan shan ugu geeyaan rabay," buu yidhi. Haddana saasay tahay, saasuu leeyahay. Cuthmaan radiallahu canhu waa ninkii saddexaad saxaabada Nabiga ridwaanullaahi calayhim. Waxaa la yidhi ciidan dhan oo la yidhaahdo Jeyshul Cusra buu diyaariyey. Ciidan dhan oo nebigu uu awood u waayey wax uu ku diyaariyo buu keligii diyaariyey. Markaasuu wuxuu gaaray baa la yidhi, kaana yaqra'u alqur'aan, qur'aanku akhrin jiray, xataa yaquula lahu bacdu aqribaa'ihi, ilaa dadka qaraabadiisa qaarkood ay ku dhaheen: "Irxam nafsaka yaa amiira almu'miniin min kathrati qiraa'ati alqur'aan." Amiirkii mu'miniintow, naftaada u tur, qur'aankaad akhrinaysay ee tirada badan uga tur. Ilaa waxaa la yidhi laba diilimood ama laba calaamadood oo kalar ah oo madmadow oo halkaa ku yeeshay oohinta uu ooyaya darteed, oo garkiisu intuu qoyo baa la yidhi ayaa mar walba waxaa ka qoyinaan jirta ilmada uu daadinayo ayaa la yidhi. Cusmaanka saas ah ee nebigu uu yidhi: "Maa dara Cuthmaanu maa facala bacda alyowm," maanta kadib wax uu sameeyey Cuthmaan looma qaban doono, yaa ooyaya oo soo jeeda oo qur'aan akhrinaya, oo markaasi dadku marka la yaabanba wuxuu dhihi jiray: "Wallahi low tahurat quluubukum maa shabictu min kalaami rabbikum." Wallahi hadday qalbigiinu daahir noqon lahaa, kama aydaan dharagteen kalaamka Rabbigiin. Subxaan Allah, kama aydaan dharagteen. Cali radia allahu canhu kayfa kaana yatacaamal maca Allah? Waxaan kelimadii hore ku soo marray, khudbadii hore ama muxaadaradii ka horreysay midaan, oo qaybtii koowaad ee ahayd diintu waa mucaamala. Cali midka uu ahaa, isagoo wiil yar oo 10 sano jira ayuu islaamay. Weligiisana ma caabudin.
Oo qof xaaraan ma, qof ma dilin xaqdarro ah, oo ma zinaysanin, oo xumaan ma samaynin, oo khamro ma cabin, oo wax khalad ah ma samaynin. Isagoo 10 sano jiro buu islaamay. Markaasuu nebigu habeenkuu hijroonayay sala Allahu alay wasalam, Cali ayuu nebigu wuxuu yidhi: "Caliyow, furaashkayga ku seexo." Fanaama fii firaashi rasuulillahi sala Allahu alay wasalam waarimaaxu muwajahatun ilayh, isagoo dhinac kasta warmihii gaaladu saa ku yihiin oo any moment ama daqiiqad kasta la dili karo buu furaashkii nebiga ku seexday sala Allahu alay wasalam, suu nebiga isaga dhigo. Markii nebigu baxay oo meesha uu hurdo, fiiri, waa khatar la dili karo anytime. Haddana naftiisa wuxuu waa waxaa la yidhaha sacrificeka, inaad naftaada u hurto alla dartii. Saasoo tahay, Mucaawiya radia Allahu canhu ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi, nin Diraar ibnu Damira la dhihi jiray buu u yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Cali ma aragtay?" Suu haa. Suu ii sife. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan arkay hameen mugdi ah isagoo tukaday oo meel fadhiya oo ooyaya oo garka saas u haya oo marba lug ku fadhiisanayo, ood mooddaa canug yar oo naaskii laga gooyey oo naaskii hooyadii u ooyaya, ama aad u malaysa," buu yidhi, "ama aad u malaysa in masqaniinay," buu yidhi. Oo wuxuu dhahayay, buu yidhi: "Yaa dunyaa, yaa daniya, adduunkan midda liidataay, ilaya tasakhraftii, ma anigaad isu soo kay qurxisay? Ilaya tashawaftii, maanaad iisoo hanqaltaagaysaa? Gurii hayrii, aniga qof aan ahayn orod oo ku kedi oo sirsir. Dallaqtuki halaathan, saddex baan kugu furay, laa rajcata fiiha, mana ku soo ceshanayo, iga tag," buu leeyahay. Waa Cali bni Abi Taalib oo adduunka uu haysta waa maxay? Adduunka uu haysta oo saddexda ku furayo waa maxay? Ikhwaani, hadduu Abubakar saas ahaa oo Cumar saas ahaa oo Cuthmaan saas ahaa oo Cali saas ahaa, waxay caddaynaysaa qofka alla la tacaamulaya oo dhaqanka wanaagsan kula dhaqmaya in uu mar walba naftiisa u arko inay ka gaabisay wixii la rabay, oo weli uusa gaarin darajadii la rabay, oo weli uu u baahan yahay towbadkeen, oo weli uu u baahan yahay istikfaar. Alla wuxuu leeyahay: "Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin." Taasi waa daartii aakharo, waxaan u yeelay oon ugu talagalnay kuwa adduunka aan iskibrinin baan ugu talagalnay. Liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada, aan dhulka fasahaadin, aan isla weynayn baan ugu talagalnay. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Man camala maca Allah, qofkii alla si fiican ula dhaqmaya, falyuxsin alcibaada, cibaadada ha hagaajiyo. Wa awaluha asalaa, cibaadada waxaa ugu horaysa salaada. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu dhimanayey, dardaarankii ugu dambeeyey oo uu bixiyo wuxuu yidhi Anas: "Mucdamu wasiyati rasuulillahi sala Allah alay wasalam," badankii dardaarankii rasuulku waxay ahayd asalaah, asalaah bay ahayd, salaada, salaada ilaaliya. Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam markuu dhimanayay, mataqaanaa soo u dhintay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? Nebigu maalin Isniin ah baa xanuunkiisu adkaaday. Markii xanuunkiisu aad u adkaaday ayaa waxaa la geeyey guriga Caaisho. Maalintii Isniinta ahayd baa la geeyey. Isagoo guriga jooga oo jiran buu salaada aadayey. Wuxuu gaaray nebigu sala Allah alay salam inuu dhaho xaasaskiisii: "7 wadaamood oo biyo ah igu shuba," bal inuu intuu helo xoogaa fudayd ah uu salaada aado, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaasaa biyihii lagu shubay, baaf intuu la dhex fariisiiyey nebiga baa biyihii lagu shubay. Markuu biyihii lagu shubo dabca inuu kaca buu dhacay, wuu suuxay. Markuu muddo suuxsanaa buu soo kacay, suu biyo igu shuba, saa biyaa lagu shubay, suu soo miirsay, suu dabca inuu kaco, suguu dhacay nebigu sala Allah alay salam. Haddana xoogaa markuu jiifay buu kacay, biyo igu shuba, biyaa lagu shubay, wuu kacay. Markii damco uu dhacay oo ogaaday inuusan kici karin buu yidhi: "Abubakar u sheega dadka ha tujiye." Nebigu sal alla alay slam, "Abubakar u sheega dadka ha tujiye."
Abubakar baa dadka tujinayay. Nebigu salaadii ugu dambaysay oo uu tegey, isaga oo garbaha inta la qabto oo la qaado la caawiyo, salaadii jumcaday ahayd. Isniintii uu aadka u xanuunsaday jumcadeedii baa salaad uu tujiyo ugu dambaysay nebigu sal alla alay slam. Subaxii isniinta kala ahayd, isniinta isniinteedii ayuu salaaddii fajarka oo la tukanayo oo la safan yahay, guriga Caaisha uu joogo waa masaajidka qiblada meesha ku aadan, buu nebigu sal alla alay wasalam daahii buu fayday. Xoogaa wuxuu helay fudayd, daahii buu fayday. Daahii markuu fayday ayuu wuxuu leeyahay Anas, waxaan u malaynay nebiga inuu fiicnaaday sala allahu alay wasalam. Markaasaan waxaan ku siganay kurtiganno inaan fidnowno. Macnaha dadkii oo dhan baa hal mar qayliyey. Waxay u maleeyeen nebigu sal alla alay slam inuu fiicnaaday. Macnaha way farxeen. Waxaan aragnay buyi nebiga oo qoslaya sala allah alay salam. Muxuu nebigu ku qoslay sala allah alay salam? Markii uu arkay dadka siday u faraxsan yihiin, say salaada u qurxoon tahay, siday u cibaadaysanayaan, buu nebigu qoslay sala allah alay salam. Waxay u maleeyaan inuu fiicnaaday. Anas wuxuu yidhi, inaan fidnowna baan ka baqnay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, meeshiina jooga oo salaada tukada, salaada sidiina ahaada, buu ku yidhi nebigu sal allah alay salam. Nebigu markii daahii buu sii daayey, gurigii buu ku aruuray, gurigii baa loogu tegey. Wuxuu nebigu ku celcelinayaa asalaah, asalaah, war salaada, war salaada, war salaada, war salaada ilaaliya buu ku celcelinayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ilaa inta codku ka xirmo oo uu hadli waayo, qalbigiisa uu guuxayo oo uu leeyahay asalaah, asalaah, codkiisana la maqli waayo, xirmo. Subxaana Allah. Wuxuu dhahayay baa li asalaa wamaa malakat aymaanukum, war salaada iyo waxa gacantiinu mulkiday, addoommada waxaa soo gelaya, dumarka, caruurta, waxaad mas-uulka ka tahay, iyo salaada ilaaliya. Siduu u waday, u waday, u waday, u waday baa naftu ka baxday nebiga sal alla alay slam. Wixii ugu dambeeyey oo ka soo baxa wuxuu ahaa salaa, salaada, war salaada ilaaliya. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay mu'miniinta salaadooda ku khushuuca. Ma rabtaa inaad liibaan adduun iyo mid aakharaba aad hesho? Salaadaad tukanaysa ku khushuuc. Wallaahi haddaadan salaada ku khushuucin oo salaadaad tukanaysa ayna macno kuu samaynin oo salaadaadu ayna xumaanta kaa reebin, salaadaada waxba kama jiraan. Allah wuxuu leeyahay, utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab wa aqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay reebtaa xumaanta iyo munkarka. War qof salaaddii buu tukanayaa, khamru cabayaa. Salaaddii buu tukanayaa, dadkii wuu dhacayaa. Salaaddii buu tukanayaa, wuu zinaysanayaa. Salaaddii buu tukanayaa, hees buu dhegaysanayaa. Salaaddii buu tukanayaa, wuu baadhiyaynayaa. Salaaddii buu tukanayaa, dadku xamanaya. Salaaddii buu tukanayaa, xaasidnimaa ka buuxda. Salaaduu yuu tukanayaa, qabyaalad baa ka buuxda. Ma muslim baa qofkaas? Salaaddiis waxba kama jiraan. Salaadda Alla uuna amre uu leeyahay, wa aqimi asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari. Salaadu xumaantay reebtaa. Salaada layna leeyahay waa midda qofku ku khushuucay ee xumaanta qofka ka reebtay ee qofka beddesho weeye. Masaladaas ko waay. Ma rabtaa inaad dhaqan fiican Alla kula dhaqanto? Salaada ilaali. Qodobka labaad, xifdu lisaanika. Dadka bini aadamka ah si fiican ula dhaqan. Masalada Alle dhaqankiisii ah waan ka soo baxnay. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo dadka si fiican ula dhaqan. Dhaqankaaga wuxuu ka turjumayaa diintaada. Dhaqankaaga wuxuu ka turjumayaa mabaadi'da aad aaminsan tahay. Dhaqankaaga wuxuu ka turjumayaa caqiidadaada. Dhaqankaaga wuxuu ka turjumayaa waxa aad ka aaminsan tahay Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu alay wasalam. Ma rabtaa inaad dadka si fiican ula dhaqanto? Waxaad ilaalisaa toddobada qodob ee soo socota. Toddobadan qodob ilaali. Wallaahi intaad noqotay qof wanaagsan oo dadka dhaqan fiican kula dhaqma oo dadku ku jeclaadaan, baa adduunkuna haddaan saa u wada dhaqanno wuu isbedelayaa, mujtamaceennu wuu isbedelayaa.
Communitygan inuu isbedelayaa. Midda ugu horeysa waxaa weeye acti nnaasa jaanibika alkhayriy, dadka waxaa siisaa dhinacaaga wanaagsan. Waxaa la yidhahdaa maa min insaanin ilaa watatanaasacuhu quwataan, qof kastoo bini aadama laba awoodood baa ku legdamaya, quwatu alkhayr wa quwatu shar, quwad khayr ah iyo mid shar ah baa qofka ku legdamaya oo ku hardamaya. Fa ayuhuma intasara, midii guulaysata, kaana tibaacu linsaani calayh, ayaa qofka dhaqankiisu noqdaa. Waxaa kugu jira khayr iyo shar, waxaa kugu jira nuur iyo mugdi, waxaa kugu jira xaq iyo baatil, waxaa kugu jira qurux iyo foolxumo, waxaa qofka ku jira fujuur iyo taqwa. Allaa yidhi wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Fiiri, haddii qofka dhinaca wanaagsan uu horay mariyo oo wanaaggiisa dadka gaarsiiyo, xumaantiisana dadka ka laabo, wuxuu noqonayaa qof adduunkana nafci u keena, mujtamacana wax tara. Haddii qofku dhinaca sharta ah uu soo hormariyana, wuxuu noqonayaa qof mufsidoo adduunka fasahaadiya. Waxaadna ogaataa qof walba wuxuu leeyahay dhinac xun iyo dhinac wanaagsan buu leeyahay. Wuxuu nabigu leeyahay sala Allahu alay wasalam, bal xadiidkan dhegeyso, waa xadiid Imaamu Ibnu Maajata uu wariyey, Ibnu Maajah, oo saxiix ah. Wuxuu leeyahay nabigu sal alla alay slam ina min annaasi mafaatiixa lilkhayr maghaaliiqa lishar. Dadka waxaa ka mid ah dad khayrka furayaal u ah, shartana qufullo xira u ah. Wa ina min annaasi, dadka waxaa ka mid ah mafaatiixa lishar, kuwa sharta furayaal u ah, maghaaliiqa lilkhayr, khayrkana xirayaal qufullo ah u ah. Fatuuba, waxaa jannada galay, waxaa wanaagga oo dhan helay, liman jacala Allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayh, qofkii gacmihiisa Ilaahay ka dhigay mafaatiixda iyo furayaasha khayrka. Wa waylun liman jacala Allahu mafaatiixa shari calaa yadayh, waxaa hoog u sugnaaday oo hoogay qofka furayaasha sharta gacantiisa Ilaahay ka dhigay. Subxaana Allah, mafaatiixa alkhayr. Dad waxaa jira furaha khayrka fura, masaajid buu dhisi, qof maskiinoo arka waxbuu u aruurin, dacwuu faafin, deriskuu wax tari, canug yar buu wax tari, agoon buu wax tari, dadkuu wacdin, dadkuu wax u sheegi, qofkii salaada tuka dhihi, qofku xumaan ku arku ka reebi, khayrka buu miftaax u yahay. Waxaa kaloo jira dad sharta furayaal u ah, shartuu furo u yahay. Wuxuu ka shaqeeyaa in wax la xanto oo wax la xasdo oo qiila waqaala laga shaqeeyo oo dadka la karaahiyeysto oo baatilka loo ololeeyo oo xafladaha iyo baadhiyada iyo aroosyada la camiro. Waa miftaax lishar waay. Marka Ilaahay miftaaxu shar nagama dhigo, miftaaxul khayrna Allah naga dhigo. Muhiimaddu waxa weeye, ikhwaani, dhinacaaga wanaagsan dadka soo aadi, dhinacaaga xunna dadka ka gaabi. Masalada labaad, iltamis linnaasi 70 cudran, dadka cududaar u raadi. Cududaar u raadi maxaa laga wadaa? Markaad qofka walaalkaa ah wax ku aragto, wax wanaagsan ugu fasir. Qof aada ka malaynin baa waxaad ka arkaysaa mararka qaarkood dhaqan aad la yaabto, wax khaldan baad ku arkaysaa, hadal buu ku dhihi si khaldan u muuqda. Cududaar iyo excuses iyo explanation wanaagsan u raadi. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam, xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Axmed ay wariyeen, Abu Hureyre laga wariyey, wuxuu leeyahay: iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu alxadiid. War waxaad iska ilaalisaan malaha, maluhu waa sheekada midka ugu beenta badan. Malaha iska ilaali, inaad qofka wax u malayso. Markaasuu nabi wuxuu leey: walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Maa akthara alxasada fi hadi alayaam, maalmahan xasadku waa badan yahay, xasadku waa badan yahay. Qofkii canugiisu Qur'aanka bartay waa la xasdaa, oo midkii gabadhiisu xijaabatay waa la xasdayaa, oo midkii gurigiisa islaantii nin fiican qaba waa la xasdayaa, oo ninkii Islaam fiican qaba waa la xasdayaa. Oo dad badani waxay jecel yihiin dadka mushkilaad in laga soo sheego, xasad. Nabigaa yidhi sal Allahu alay wasalam: dabba calaykum daa'u lumami qablakum alxasad waalbagdaa. Waxaa idin dhex galay Jirooyinkii dadkii idinka horreysay, diseaseka dadkii idinka horreeyey baa idin dhex galay. Waa xaasidnimo iyo isnacayb buu nebigu sal alla alay slam. Daba calaykum daa alumami qablakum alxasadu waalbagdaa. Waa xaasidnimo iyo isnacayb baa idin dhex galay. Dadkii hore saasay ahaayeen, idinkuna saasaad noqoteen, buu nebigu lehy sala allah alay salam. Marka nebigu wuxuu walaa taxaasadu, ha isxasdina, walaa tanaafasuu, ha tartamina. Ha tartamina maxaa loola jeedaa? Dadka badankoodu maanta tartan bay ku jiraan. Hebel baa iga lacag badan, hebel baa iga ilmo fiican, hebel baa saan yeelay, saan baan yeelayaa. Orod, maxaa u tartame? Dadka diin kula tartan, laakiin adduunyaha kula tartami. Walaa tanaafasuu, ha tartamina, buu nabigu leh sal alla alay slam. Iska ilow kii lacag haysta u daa, kii magac haysta iska daa, asagay u taallaa, asagii Allah ka dhaxaysaa, Allah xisaabin doona. Hebelba guri buu gatay, hebelba waxbuu haystaa, hebelba waasaan, hebel maaragtay, ha dhihin. Nabigu wuxuu leh sal alla alay salam: walaa tabaaqaduu, ha isu caroonin, ha caroonin. Dad badan maanta waxay isugu caraysan yihiin wax aan sababkeeda la aqooninba. Nebiguna wuxuu le walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina, walaa tadaabaruu, ha isu daba jeedinina. Dabajeedisku waxa weeye ha kala tegina. Haddaad isu carootaan xataa ha kala tegina. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, addoommadii Allow walaala noqda, buu nebigu leh sal alla alay slam. Cumar baa wuxuu yihi radia Allahu canhu: weligaa kelimad qof walaalkaa ah ka soo baxday shar ha u malaynin adoo waddo fiican u raadin kara. Fiir, shar ha u malaynin adoo waddo fiican u raadin kara. Imaamu Shaafici raximah Llahu tacaala ayaa nin baa u yimid isagoo jiran buu soo booqday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: qawa Allaahu dacfaka, Ilaahay tabardarridaada ha xoojiyo. Wuxuu ka wada Ilahay xoog ha kuu yeelo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: low qawaa dacfii, hadduu xoojiyo dacfigayga, laqatalanii, wuu idilayaa Alle. War haddii dacfigaygu xoog yeesho de waan dhimanayaa. Hadalka si kale u fasiray ninkiia wuxuu yidhi: wallahi ma aradtu ila alkhayr, waxaan khayr ahayn uma jeedin. Nebigu wuxuu yidhi Shaafici: aclamu annaka low sababtanii ma aradta ila alkhayr, waxaan ogahay haddaad icaayi lahayd waxaan khayr ahayn lama aada jeedin, waxaan khayr ahayn ba ulama jeedin adugu haddaad icayda xataa. Fiiri, macnaheedu waxa weeye dadka hadalkooda si wanaagsan u fasiro. Qof baa i fiiriyey, qof baa i nacay, qof baa i nacab, maalin baan salaamo salaantii iga qaadi waayey, maalin baan fiiriyey oo saan buu yidhi. Waa tusaalayaal tiradii ka batay oo tiradii ka batay yaa oo cajiib ah baad arki doontaa. Waxaan la yaabay, maalin baan darsi baan akrinayay, anoo darsi akrinaya yaa dad baa fadhiya. Marka nin ka mida dadka akhyaarta oo fadhiyey ayaa su'aal i weydiiyey. Su-aasha markuu i weydiiyey yaa waxaan ku idhi: darsiga wax yar aan dhammeeya, intaana sug. Xogaagii baan dhameeyey aan akrinayey. Markaan akhriyey baa su-aashii uga jawaabay. Way dhammaatay mushkiladii. Su-aashii dadka qofku su-aal markuu ku weydiiya adoo darsi akrinaya, waxaad dhahaysaa sug wax yar intaan dhammaynayo, markaan dhamays baa uga jawaabaysaa. Markaan darsigii ka baxay buu ii yimid. Markaasuu wuxuu igu yidhi: markaan su-aasha ku weydiinayey sheekow, waxaad i tustay weji ah, maxaad ii weydiinaysaa su-aal ardadayda kama mid tihida? Marka waxaan go'aansaday, buu yidhi, weligay oo dambe inaana su-aal ku weydiinin. Markaasaa waxaan ku idhi: walaalle, su-aal baad i weydiisay, su-aashiina waan kaaga jawaabay, waxna qalbigayga kuma jirin. Qof kasta oo majliskaa fadhiyana xaq buu u leeyahay su-aal inuu weydiiyo, ee maxaad dhibsatay? Wuxuu yidhi: maya, waxaan ka fahmay inaadan ardaydaada ma ahane aadan dadka kale su-aalahooda rabin, marka waan ku daayey, su-aal dambena kuma weydiinayo. Wuuna xanaaqay. Ba muxuu ka xanaaqay qofkaas? Ma aragteen qof dhahaya hebel ma salaamo sababtoo maalin buu salaantii si fiican iga qaadi waayey, hebel saanuu yiri, hebel waxaan u malaynayaa inuu i necab yahay? Maalin annagoo fadhina makhaayad yaa waxaana soo agmaray nin aan aqaano oo waa nin aad u ixtiraam badan, waa nin dhallinyaro ah oo iska aamusan, shib ah. Marka gar buu leeyahay, wuu iska socdaa.
Wuuna ag maray, wuuna dhaafay. Markuuna dhaafay baa nin na ag fadhiyey yaa wuxuu yidhi, ninkaasna ag maray. Marka nimankiibu u sheekeynaya, ninkaana ag maray waxa uu meesha u maray oo uu noo salaami waayo ma taqaanaan? So wuxuu yidhi, anaa idiin sheegaya, ninkaasi balaayada uu la garwan yahay oo uu la aamusan yahay waa cuqdad qabyaaladeed weeye, anaa aqaana. Markaasa waxaan ku idhi, miyaa taqaanaa? Simaya, waan arkay muuqaalkiisaan ka garanaya, waa cuqdadaysan yahay, waa jiran yahay, waa qof jiran weeye. Markaasa waxaan ku idhi, war ninkaa anaa aqaana, waa nin maskiin ah oo daacad ah oo aan qabiilba wax ka ogeyn oo iska aamusan oo edeb badan. Wuxuu noo halkaa u maray waa edeb iyo akhlaaq waaye, ee wax dan ah kama u laha. Markaasuu yii, maya, waxaan isiri wi balaayadan wuxuu la garwan yahay waa qabyaalad baan isiri, wuxuu la aamusan yahay waa qabyaalad baan isiri, sababto ah kulama hadlaayo. Oo qofkii aamusana qabiil buu la aamusan yahay oo waa jiran yahay, kii hadlana hadalka si khaldan buu u yiri. Haddaad dadka ku mashquusho, kan muxuu saan u yiri, kani muxuu saan ka waday, kani muxuu ii fiiriya, aad ku mashquusho, waad wareeraysaa adduunkaagii aakhiradaadaba, weligaana meel ma gaaraysa. Masaladaas ku baraarug, iskana ilaali. Masalada afraad oo aan raba inaan idinku waraajiyo waxa weeye altawaaducu linnaas, dadka u tawaaduc. Tawaaduca waxaa laga wadaa waxaad noqotaa qof humble ah. Noqo humble. Humble waa maxay? Qof maskiin ah oo deggan oo aan degdegin oo aan kibirsanayn noqo. Ma rabtaa tawaaduca macnihiisa runtaa inaad fahantid? Waxaad akhridaa Suurat Alfurqaan, markuu Alla yidhi: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Wacibaadu araxmaan, addoommada raxmaanka ah, Allah raxmaanka addoommadiisa waa kuwe? Aladiina yamshuuna cala alardi hawna, waa kuwa dhulka tartiib u socda, waa kuwa aan kibirsanayn, waay isla weynayn. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluun. Maxay aayaddu caddaynaysaa? Qofka jaahilka ah iyo qofka caasiga ah iyo qofka faasiqa ah iyo qofka gaalka ah haysu dullaynine. Haddii aad aragtid inuu khaldan yahay, si raganimo leh oo wanaagsan ula hadal, laakiin hala caytamina, hala murmin. Waidaa khaatabahum aljaahiluun, markuu jaahilka la hadlayana waxay dhahan, qaaluu, waxay dhahan, salaaman, nabadgelyo dushiina ha aato. Way iska dhaafaan, nabadgelyo. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo waddankan rag waaweyn waayo, dhalinyaro xataa ma ah, oo markuu jidka baabuur buu wadaa, waddamadan dadka ku nool, waxaa dhici karta mid gaal ahoo baabuur wataay inuu xoogaa ama cut off ku sameeyey oo lane-ka uu ka galay ama wax la mida, wuu caytamayaa. Markaasa waxaa dhici karta inuu far u taago oo F uu u isticmaalo oo kelimada xunxuna u isticmaalo oo uu intaasoo caya isdaba dhigo. Hadhow wuxuu leeyahay waa inaad tough noqoto, ragga iska celisid. Ma aha, akhi. Waidaa khaatabahum aljaahiluun qaaluu salaama. Tawaaduca waaye. Waxaa lagaa rabaa wax la yidhaahdo oo qodobka shanaad ah, alxilmu, dulqaad. Dadka ma la dhaqmaysaa? See dadka loo dhaqmaa? U dulqaado. Yaa Alla ka dulqaad badan tabaaraka wa tacaala? Waan caasinaynaa
الله أكبر، الله أكبر.
Tacaala. Xaqiiqatan qof Alla ka dulqaad badan ma jiro, ma jiro. Yaa ka dulqaad badan Alle? Maa axlama Allaha xaythu amhalanii waqad tamaadaytu fii danbii wayasturanii. Anoo dembiga ku dhex jira way asturaa. Yaa Alle ka dulqaad badan? Laysa shadiidu bisurca, qofka xoogga leh qofka dadka legda ma aha. Inama shadiidu man yamliku nafsahu cinda alghadab. Qofka xoogga leh waa qofka naftiisa hantiya ee kontaroola markii uu xanaaqo. Hadda fiiri, maanta dhan waxaan ku jiraa islaantii baan furay anoo xanaaqsan. Waxaan dhahaa, wuxuu ku leeyay, islaantii baan sheeqoo furay anoo xanaaqsan oo saddex dalqood waan israaciyey. Oo ma qof faraxsan oo islaan fura baa jira? Ma mid faraxsan oo islaan furaa jira? Maad ka fiirsatid? Dulqaad, dadka u dulqaado, deriska u dulqaado. Subxaana Allah, waxaad arkaysaa qof xaruuri ah oo isaga dhanba gariiraya oo wixii uu arkaba ka xanaaqaya oo saasaad arkaysaa. Waa qodobkaas, qodobka afraad buu ahaa. Qodobka shanaad waxaa weeye Laa tajcal innaasa fii sallatin waaxida, dadka hal dembiil ah ku wada ridin. Dadka dhan isku mid ma ah, dadku way kala duwan yihiin. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu alay wasalam, xadiis saxiixa oo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Axmed ay wariyeen, yaquulu Allahu tacaala: ina Allaha tacaala khalaqa Aadama min qabdatin qabadaha min jamiici alardi. Ilaahay bini aadamka wuxuu ka abuuray cantoobo uu dhulka dhan ka soo qaaday. Fa jaa'a banuu Aadam calaa qadri alardi, banuu aadamkii waxay noqdeen sida dhulkii oo kale. Fa jaa'a minhum alaxmar, mid guduudan baa ka mid noqday, waalabyad, mid cad, waalaswad, mid madow, wamaa bayna daalika, intaa wax u dhexeeya. Dhoobadii laga abuuray baa kala duwanayd. Wasahlu, mid jilicsan, sahal ah, dabacsan, waalxasan, iyo mid murugo ah, adag kakan, waalkhabiith, mid xun, wadayib, mid wanaagsan. Waa dhulkii, carradii way laga abuuray. Carro wanaagsan, carro xun, carro adag, carro sahlan, mid madow, mid guduudan, mid cad. Dadku waa kala duwan yihiine, qof walba sida uu yahay ula dhaqan. Allaa yidhi dadka kala fadilay oo yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kan idinku fadli badan waa kan ugu taqwada badan. Marka mid waxaa jira akrama iyo mid kariim ah iyo mid khabiith ah baa jira. Qof walba marka sida uu yahay ula dhaqan, qof walbana mansilada uu mudan yahay deji. Qodobka shanaad, qodobka lixaad waxaan ka soo hadalay: kow, dadka dhinacaaga wanaagsan sii mar walba; labo, cududaad u raadi; saddex, dadka u tawaaduc; afar, u dulqaado; shan, hal group oo dhan, dadka dhan isku si hawla dhaqmin. Midka lixaad waxa weeye wadcu lumuuri fii mawdiciha almunaasab, umuurta sida munaasabka u ah u maamul, shay kastana meesha u mudan yahay dhig. Dad waxaa jira mas-uuliyiin ah, waxaa dhici karta wax wanaagsan inuu ku dhex jiro si khaldan u isticmaalo. Dadkiiba hadhow isdilayaan. Hadhow wuxuu leeyahay: "Maxaa dhacay? Khayr baan wadaaye." Khayrka si khaldan baad u isticmaashay. Hadda fiiri, Nabiga sal Allahu alay slam, xadiis Bukhaari, wuxuu leeyahay nin baa maalin wuxuu kaxaysanayay sac, lo, markaasuu intuu garaacay yuu fuulay oo gaadiid ka dhigtay. Markaasay hadashay oo waxay tidhi: "Lam nukhlaq bi haada, innaa lam nukhlaq bi haada, arrinkaa nalooma abuurin, inamaa khuliqnaa lilxarti, waxaa Ilaahay noo abuuray in beeraha nalagu falo. Shaqadan shaqadeenni ma ah, hana misuse garaynin, si khaldan hanoo isticmaalin." Saxaabadii baa waxay dhaheen: "Subxaana Allah, baqaratun tatakalam, ma sac baa hadlaysa?" Nebigu wuxuu yidhi: "Innii u'minu bi haada ana wa Abubakar wa Cumar." Anugu arrinkaa waan rumeeyey, Abuubakarra wuu rumeeyey, Cumarra wuu rumeeyey. Wamaa humaa thamma, mana ay joogin meeshaas. Subxaana Allah, ma ay joogin. Waxaad fiirisaa, muhiimaddu waxaa weeye, sac baa wuxuu markii uu qaab khaldan loo isticmaalay baa wuxuu dhahayaa: "Saan la iiguma talagelin," dhahaya. Ee maxaa u malaysaa dadka bini aadamka ahaa? Dadka fiiri, madaxweynaa tahay hadda, madaxweynuhu suu rabo u isticmaali. Hadda waxay waa lay mucaaraday, wasiirku suu rabo u dhaqmi, waa lay mucaaraday, midka communityga jooga suu rabo u dhaqmi, waa lay mucaaraday. War waxaan aad wadid, waalidka iyo xaaska iyo odayga reer kale iyo qof walba waxaa la rabaa mas-uuliyadda iyo shayga meesha ku habboon dhig. Haddii kale waa lagu mucaaradi, waa lagu qabsan. Sac baa mucaaradi qof oo dhahaya: "Warsaana looguma talagelin." Umuurta meesha loogu talagalay dhig. Nin waxaa la yidhi boqor ah yaa dadkiisu waaninayay. Markaasuu wuxuu yidhi: "War niman yahow, waa intaasoo sano baan wax idiin sheegaye, waanadeeda maqla." Markaasuu wuxuu yidhi: "Mukulaal baan carbiyey, bal mukulaashaa fiiriya," buu yidhi. Halkaasuu soo fariisiiyey, shumac buu madaxa u saaray. Wuxuu yidhi: "Mukulaashaas waxaan ku tarbiyeeyey inay fadhido oo maanta dhan ay fadhido, shumacaasu madaxa u saaraado inta aan hadlayo, hadalka markaan dhammeeyon ka qaadana inay baxdo. Mukulaal baa wax dhegaysanaysa, idinku maxaa wax u dhegaysan weydeen oo warkii maqashay?" Nin xakiim ah oo xikmad badan oo dad ka mid ah baa wuxuu yidhi: "Mukulaasha lafteedu wax khaldan hadday aragto, adda ogow, tarbiyada ma ku soconaysa," buu yidhi. "Hadda wax khaldan bayna arag." Suuye ma ku tusaa iyadoo oroday? Suuye haa. Suu jiir buu intuu soo qabto kusii hordaayey. Jiirkii markuu orod meesha ku maray, dooligii bay cayrsatay.
So wuxuu yidhi, "Boqorow, dadku waa saas," buu yidhi, "markay arkaan wax khaldan biyo way cararayaan." Fiiri hadda, mukulaasha way ku dhegay, way fadhiday, edab bay lahayd, laakiin markay wax aragtay way carartay. Dadku waa saas buu yidhi. Macnaheedu waxa weeye, si khaldan dadka ha ula dhaqmin oo ha ka sugin natiijo fiican inaad ka hesho. Masalada ugu dambaysa maanta oo aan kusoo khatmay waxa weeye, dulmiga iska ilaali. War dulmiga iska ilaali. Innaga communitygeenna dulmigu wuu ku badan yahay. Wuxuu nabigu sala Allahu alay salam, xadiidka Muslim wariyey, Abu Hureyre laga wariyey, latu'adunna alxuquuqa liahliha, latu'adunna alxuquuqa ilaa ahliha. Waa xuquuqda waa loo gudanayaa, ehelkii iska laha baa loo gudayaa. Fiiri, latu'addanna alxuquuqa ilaa ahliha, xuquuqda ehelkeedi baa loo gudayaa, xataa yuqaadu, ilaa loo qisaaso, min ashaati aljalxaa, rida aan geesaha lahayn, min ashaati alqarnaa, midda geesaha leh. Wax walba waa la kala qisaasa maalinta qiyaamada. Waxaadna ogaataa, wallaahi, dulmi kasta oo samaysto wuu kugu soo noqon. Waa xaqiiqa waayo. Adduunkana waa lagaaga gudi. Kamaa tadiinu tudaan, sida aad dadka ula dhaqantaa lagula dhaqmi. Salaadii baa la aqimay maqribka. Masalada ah dulmiga iyo caaqibadiisa waxaan ka dhigi doonaa xalqada labaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.